Xoolihii dowladdii dhammaa dalaq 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 dalaq, xaan cunaa, xaan cunaa, qoyska Xasan Sheekh Maxamuud aan ah, naagta Xasan Sheekh Maxamuud aan ah, xaan cunaa, wax ii xir, naagta Xasan Sheekh Maxamuud ah, gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud aan ah, aabbo macaano, xaan cunaa, wax ii xir.
Yahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa dameer iyo dockayeer badaankaa lagu dhiftaa, dameer iyo dockayeer badaankaa lagu dhiftaa. Horta caawa ninkan waa meyd qaraaci rabaa, haddu waa meyd qaraaci rabaa caawa, meydaan ka dhigaa bas maahane, waa meyd qaraaci rabaa. Fadlan caawa beeshii uu ka dhashay ninkan horta meydkiisa ha qaataan, fadlan ninkan meydkiisa ha qaataan. Horta ninkaani magaciisa waa wada taqaanin, waa Maxamed Cabdiweli Toxow. Ninkan sida aad aragto magaciisa iyo horta maaragtay siduu u hadlayo ismale, magaciisa isaguu hadlayo. Waayahay, horta marka ugu horeyso ninkan horta dhowr qodob ayuu sameeyey oo Soomaaliduba aana ka dhaxayn, xadgudubna ku ah ayuu sameeyey. Horta maxay tahay qodobka koowaad? Qodobka koowaad wuxuu sameeyey tuuganimo ayuu qoys dhan horta ku eedeeyey. Qodobka labaad oo uu sameeyey waxay tahay aflagaado amba caytan ayuu sameeyey. Qodobada uu sameeyey way badan yihiin. Been abuur wuu sameeyey. Horta markuu ugu horeyso waxaan dul istaagi doonaa qodobka koowaad oo ah been abuur. Wuxuu ku been abuurtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna yidhi: madaxweynow, wuxuu yidhi, qoyskaagii ayaad horta dharjisay, ayuu yidhi, qoyskaagii ayaad dharjisay ummaddii Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi hantidii ummadda Soomaaliyeedna, wuxuu yidhi, qoyskaaga ayaad siisay. Hadda dhegeysta, hantidii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay qoyskaaga ayaa cunay ayuu yidhi. Waayahay, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hantidii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay ou cunay, maanta horta musuq lama dagaalami lahayn, maanta musuq lama dagaalami lahayn. Haddii uu asiga wax musuq maasuqaayo, musuq lamama dagaalin. Marka waxaan ku leeyahay sidaada bannaanba qodobka koobaad waa eedayn aad qof ku eedaysay tuugannimo. Hadda waa tuugannimo oo haddana ulul amrigaagii ah ayaa horta tuugannimo ku eedaysay. Dadka qaar waxaa la arkaa inay caloosha ka bukaan, balse adiga meel kuu fiyow maba jirto, adiga dhan ayaa wada buko oo cuqdad miiran ah. Sababtoo ah waxaa maaragta maalin dhawaad aad ka dacwahaysay waa ninkii Qoorqoor ahay oo adiga dhalasho ahaan kuu xigoo Habargidir kugu ahay ayaad horta ka dacwohaysay. Habargidir raganimo waa lagu yaqiin, Habargidir karti waa lagu yaqiin, Habargidir inay wax qabato waa lagu yaqiin, inay maaragtay wax anqabo ma kala tiraan waa lagu yaqiin. Laakiin Habargidir laguma yaqaan, lagumana aqooni doono inay u gafto reeraha. Laguma yaqaan Habargidir inay reeraha u gafto, mana u gafayso weligeed. Waxaan ku leeyahay beesha sharaftalo Habargidir sharaftooda horta dhulka ha la gelin, dhulka ha la gelin, nacalaa shaydaan ku yaal. Sidaan aad tahayna dad dhan ayaa ku tirsahaayo, ase waxay ku leeyihiin wariyahayna, ase waxaa lagu leeyahay ninkaan ku tashano. Xaalkaaguna waa sidaa, xaalkaaguna waa sidaa. Soomaaliya horta midaa jirto, midda jirtaa waxay tahay haddii ay sharaftaada ay kaaga muhiimsanaato wax dheef oo sharaftaada aad wax dheef ku iibsato, horta waa nolosha tan ugu xun oo qof bini aadana oo insaan ah ou galo, in sharaftiisa ou lacag ku iibsado. Waa nolosha tan ugu xun oo qof bini aadan ah galo. Horta taas ogaada, waxayna daliil u tahay maanta haddii aan been sheegayo. Sidaada bannaanba sharaftu waxa la yidhaha, sharaftu waa loo dhintaa, sharaftu waa loo dhintaa. Maanta haddii aad qof bini aadana aad caysid amba aad wax ka sheegtid, wuu kula dagaalamaya. Sababta uu kula dagaalamaya caydaas dhibaysaa waxay tahay in sharaftiisa ay dhibaato u imaanayso. Aadanuhuna sida la og yahay, mar allaala markuu dhibaato galo amba uu dagaal galo, kow waxaa ka mid ah waxyaabaha uu u dagaalamo waa sharaftiisa. Sharaftaada horta way dhimatay, sharaftaada way dhimatay. Waxaan ku leeyahay sharaftaada horta way dhimatay. Marar badanna horta waa ku arkay adigoo qabiilo Soomaaliyeed ugafayso, adigoo gabdhaha Soomaaliyeed ugafayso, adigoo dhallinyaro Soomaaliyeed aan turayn, horta waa ku arkay. Maxamed Cabdiweli Tooxo, waxbaan ku leeyahay maanta horta tani waa adduunyo, maanta tani waa adduunyo, birina horta waa aakhiro. Maanta horta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ayaad waxaa ku eedayso horta kow inuu tuug yahay, aa ku eedayso horta uu tuug yahay. Haddii uu tuug yahana ereygaasi maanta waa erey lagugu maxkamaday karo, dembina kugu naqan karo, maxkamad lagula soo istaajin karo. Sababtoo ah madaxweynuhu kow waxaad ku tilmaantay waa tuug. Madaxweynuhu waa la eeday karaa, waana la dhaliili karaa, laakiin dembi ousan lahayn dusha lagama saari karo, dembi ousan lahayn dusha lagama saari karo. Xataa maaragtay haddii aad wax sheegtid, adduunyadu waxa ka jira waxay tahay horta iyo Soomaalidu waa la yaab. Yacni dunida xurriyatul qowl waa jira hal laakiin madaxda dalkaas hogaamiso uma gefi kartid, mana cay kartid. Laakiin eedayn iyo mucaarad waa la ogol yahay, laakiin madaxweyne inaad ku tilmaanto tuug, caddayn ma u haysaa Maxamed Cabdiweli Tooxow? Caddayn ma u haysaa maanta haddii lagu soo daba kaco? Mise qabiilkaad ka dhashatay ayaad ku tashahaysaa? Ilaan Xasan Sheekh ba qabiilu ka dhashay kaatun weyn ya.
Marka waxaan ku leeyahay, tan kaloo la yaab kalaa waxay tahay oo Soomaaliduba ay xil ku kala qaadato, iska daa haddii ay dhacdo, waa in reeraha loo gafo oo reeraha la caayo. Waayo, gabartii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wanaagsaneed oo sharafta laheyd ayaa waxaad tiray gabar baahan oo saana waaye oo saana waaye, iyo aflagaadooyin kale ayaad u geysatay. Kaaga darana xaaskii uu qabay oo maaragta ayadana wanaagsaneeda cay u geysatay. Asiga kuma ekaaya, waa reerkii madaxweynaha waxaad uga fayso. Taasi oo maaragtay Soomaalidu ay xil ku kala qaadataysan wax ciyaar ciyaar ahayn inaad maaragtay dadkii madaxweynaha oo marwadiisa iyo inantiisa aad aflagaadaysana waa khalad, waa khalad, waa khalad. Maanta waxaan ku leeyahay, haddii lagu soo qabto oo maaragtay maxkamad lagu soo saaro, waxaa la dhihi rabaa waa wiilaa naga xiran saan waayo, qofaa dad naga haysto. Haddana lagu gacan qabsamaayo inta maaragta uu korkaaga fiyow yahay, inta uu korkaaga fiyow yahay lagu gacan qabsamaayo. Biri ka maalin haddii gacanta lagugu dhigana waxaa la leeyahay wiilaa nagala heystaa, Xasan Sheekh cadaalad maahan, saan waaya la leeyahay. War dadkii aawe, dadkii ninkaan lahay aawe, aawe intay aasteen? War maaragtay aawe beeshii Cayrow ka dhashay? Aawe Cayrow? Ninkaani gacanta ka qabsada, ninkaan gacanta ka qabsada oo dadnimada iyo xayada ay ka dhimatay kana tegay, fadlan gacanta ka qabsada. Labadaasi qodob horta waa laba qodob. Qodobna waa qodob maanta maxkamad lagugu soo saari karo, qodobna waa qodob xil lagaaga qaadi karo Soomaalidu ay dhimasho ka xigto in reerahooda la caayo. Midda kaloo jirtaa waxay tahay, waxaa tiray beesha madaxweynuhu uu ka dhashana waa u gaftoo qabiil dhan ah. Waxaa tiri beesha wada baahan ayaa tiroo wada baahan oo xaan cunaa wadale ayaa tiri, beesha wada baahan oo xaan cunaa wadale. Xasan Sheekh Maxamuud horta wuxuu ka dhashay beesha la yidhaha Abgaal Ismaan. Kasoo taga maanta wuxuu ka yahay ragga la yidhaha Waceesle. Waceeslana inay baahi qabato iska daay, isir ay baahi qabataba kama soo jeedaan. Dadka maanta waxaa waaye Abgaal Ismaan ugu ganacsiga badan Waceesla waaye. Abgaal Ismaan hadda xaqiiq waaye, waxaan qarinaya male, dadka ugu ganacsi badan waa Waceesle. Dadka maanta Abgaal Ismaan siyaasad ahaan markii la fiiriyo ugu mugga weyn waa Waceesle. Markii la fiiriyo xataa maaragta dhanka raganimadu dadka ugu ragsan ayay ku jiraan beesha Abgaal Ismaan ragga la yidhaha Waceesle. Marka waxaan ku leeyahay, beeshaas sharafta badan oo Waceesle la yidhaahana afkaaga ha ku soo labin ayaan ku leeyahay, afkaaga ha ku soo labin. Sidaada bannaanbu qofka raggana waxaa lagu yaqaanaa markii uu wax tabanayo, axadku wax ka tabanayo bes inuu target garaysto, axadku wax ka tabanayo bes inuu target garaysto. Laakiin in madaxweynuhu la caayo, maaragtay gabartiisa la caayo, marwadiisa la caayo, qabiilka uu ka dhasha la caayo, waa wax dadnimadaada dhaawacayo, waa wax sharaftaada dilayo, waa wax karaamadaada hoos u dhigayo, waa wax aan kuu fiicnayn dhan adduunya dhan aakhiro. Waxaan ku leeyahay, Maxamed Cabdiweli Tooxow, idhegayso. Marka tani waa naseexo adig kugu socoto. Maanta waxaad cayahayso horta waa dad maaragtay qabiil sharaf leh ka soo jeedo, waa dad adiga kaatun weyn, waa dad kaa xaninya weyn, waa dad kaa mug weyn, waa dad kaa magac weyn oo Waceesla la yidhaah. Waxaan ku leeyahay, kana dhasha beesha Abgaal, waxaan ku leeyahay caqligaaga horta, caqligaagu dabakac, caqligaaga dabakac. Sideeda bannaanba madaxweynuhu waa la dhaliili karaa, waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa, laakiin lama aflagaaday karo. Tuuganimo uusan lahayn dusha lagama saari karo. Waxyaabaha qaar madaxweynuhu laguma tilmaami karo. Ulul amri waaye, ulul amrigana waxaa nala farayaa aninka inaan raacno. Hadduu xun yahay waxaan xaq u leenahay sidaasi ma wanaagsan inaan dhahno. Waxaan ku leeyahay caqligaagu dabakac, caqligaagu dabakac, caqliga Soomaalinimo lagu yiqiin dabakac. Beeshaan walaalaha nahay oo Cayrna sharaftooda hoos ha u dhigin, sharaftooda hoos ha u dhigin, hoos ha u dhigin. Cayr waa dad raganimo lagu yaqaan. Qodobkaas halahaasaan ku leeyahay, waana wax adiga ku anfacayo. Ha isdhihin ninkaani waxa karkarinayo waa Abgaal Ismaan, ha isdhihin madaxweynuhu ka gubtay, laakiin waa wax mustaqbalkaaga u fiican dhan walbo, dhan walbo. Hadda waa dhan walbo wax mustaqbalkaaga u fiican. Mararka qaar waxaan ku aragnaa oo aan dah sarnayn adigoo marmar gabdhaha xijaaban oo mu'minaadka u gafaysaan ku aragnay, adigoo gabdha mu'minaad ah ku tilmaamayso cudur balaaysan iyo waxyaaba lamid ahaan ku aragnay. Waxaan ku leeyahay, gabdhahoo la caayo xataa oo waxaysan ahayn gabartaa lagu gamo, xataa haddii aadan markaati u hayn, haddii ay tahay waxyaabaha dhibaatada laga dhaxlo, waa in gabdhaha mu'minaadka la caayo oo toddobada waxalaajiso oo dambi ugu waaweyn dunidu laga dhaxlo. Waxaan ku leeyahay horta taasi waa qaraacidaada, waana meyd qaraacidaada. Haddii maanta ay naqato dowlad in wax laga qaatana, beesha aad ka dhalata laftirkeeda dowladda inaysan ku qadsanayn ogow, ee dhinaceeda ay gacanta ka taagato, oo dhinaceeda ay gacanta ka taagato. Maanta markii kor-aan lagu fiiriyo waxaad ka dhalatay Habargidir. Habargidir dad dowladdan ugu tun weyn anaga ma aragno.
Marka waxaan ku leeyahay, caqligaaga ha shaqeeyo, waxa la cuno ha laisla wada cuno. Xasan Sheekh Maxamuud waa yaqaanaa, laakiin adiga waxaad wado, waxaad rabtaa waxa la cuno, laakiin ii cantoob weyney. Caalamku meel ay ka jirto male. Haddii aan runta kuu sheego, sideeda banaanba run iyo ilkaba waa la caddeeya ayaa la run iyo ilkaba waa la caddeeya, daahuma saarno. Waxaan ku leeyahay, caqliyadaada, nansabadaada, magacaaga horta ha ugifin. Waayahay, qodobka labaad oo aan raba barnaamijka inaan uga hadlaya wuxuu yahay ninka Cali Guudlaawe Xuseen ahay iyo ninkii Cali Jayte ahay, xaalkooda intuu marayaa maalmahan, xaalkooda intuu marayaa. Horta Cali Guudlaawe iyo Cali Jayte xaalka meel xun ayuu ka gaaray, balse hadda xaalku waa soo tartiib tartiib ayuu usoo rooranaya, tartiib tartiib oo jahadii wuu ka soo laabanaya. Horta waa Ilaahay mahadi. Waxaan leenahay, Cali Jaytow, horta halyeynimadaada laguu yaqiin ayaa dib ugu noqoto, dagaalkaaga iska galaan ku leeyahay. Cali Guudlaabana waxaan leeyahay, Cali Guudlaabow, waxaad tahay madaxweynihii Hirshabeelle, madaxweynihii maamulka Hirshabeelle. Waxaad matasho waa ummad Soomaaliyeed. Maaragtay, sideeda banaanba waxa laga sheegaya Hirshabeellena wax dhigaha ummadda Soomaaliyeed u fiican maa, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegayaa in isbaarooyin tiro jawa ay yaaliin. Waxaa la sheegayaa in baabuurtii isku socodkooda xataa uu shaki galay. Waxaa la sheegayaa in meel la maro ummaddii meel ay maraan ay laayihiin. Waxaa la sheegayaa in shacabkii heer ay mare, waxaa la sheegayaa shacabkii inay taagan yihiin heer raashiinkii aan si nabad ah loogu gey jirin, haddii ay gada tagaana aysan gada karin. Waxaasina waxa u sababa waa isbaarooyinka yaallo Shabeellada Dhexe. Waxaan ku leeyahay, Cali Guudlaabow, isbaarooyinkaa Shabeellada Dhexe yaal waxaa ka adag waa adiga, waxa maaragta xallin karo waa adiga, waxa dhibaatadaasi xallin karo waa adiga. Haddii ay u yaaliin dad saraakiila, haddii ay u yaaliin dad saraakiili, haddii kale maanta adigaa ka adag, ilaan adiga ayaa ah madaxweynihii maamulkaas, ilaan adigaa ahe. Waxaan ku leeyahay, walaalow, walaalow, wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxaan ku leeyahay, fadlan isbaarooyinka ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo oo shakhsiyaadka ay u yaaliin aad taqaano, anigana aan aqaano, fadlan ka hor leexi ummadda Soomaaliyeed. Fadlan dhibaatada shacabka masaakiinta lagu haayo ka hor leexi ayaan ku leeyahay. Caliyo, waxaan ku leeyahay, marka caqligaagu dabaka ee ummaddaas masaakiinta u gargaar. Muhiimaddu hadalkayga waa intaas. Waayahay daawadayaal, haddii aad hala ila soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantii. Video aan ka dhiibta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.